Maxaa meel walba qayla uga dhaxaysa? Maxaa buuraha loo fuulaya? Wallaahi markaad Ilaahay sharcigiisa ka tagto eed Ilaahay aad ka jeedsato, Ilaahay subxaana wa tacala wuu kaa jeedsanaya, wax walba uu kugu sallidaya. Habeen oo dhan adigaa fikiraya. Markaa halkan mid baa buur fuulay, halkan mid kalaa ku dhawaaqay, halkan mid caynkaasa. Dee sharciga Ilaahay qaado, waxaasoo dhan way kaa degayaan. Satee shareecada Ilaahay intaad ka tagto, qawaaniin xun aad isku xukunto, ood maxkamadda aad dhigato, ood acraadda iyo furuujta iyo amwaasha waxaan Ilaahay jidin inaad markaa dadka aad ku kala xukunto. Ilaahay subxaana wa tacala muxuu leeyahy? Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nolol adag ba wallahi kugu sallidaya, amni darro kugu sallidaya diinta Ilaahay subxaana wa tacala iyo sharcigiisa markaad ka jeesatay. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey waxaa ka mid amniga. Amniga waxaynu ka dhiganay shay iska caado ah, shay aan qiimo lahayn, shay laysaga ciyaari karo. Waa min acdam nicam oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Amniga haddaan la ilaashan, nimayow, masaajid lagu jiri maayo, shaqa ma jirayso, arsaaqadi jiri mayso. Marka waxaa haddii jeeraalo waajib ah in laysu eego masaalixda iyo mafaasidda labadaa, leanna waxa weeye diinta waxaa u timi inay labadaa isu miisaanto. Shayga ma garanaysaa haddii ay fara badan tahay maslaxadii, haddii ku jiro maslaxadii iyo mafsadu ay mafsadadu weyn tahay, waa laga tegaya. Markaa waa laysaga baydhaya runtii. Markastoo shaygaasi mafaasidiisu ay fara badan tahay, waa laga tegaya. Amnigu, walaalayaal, wax lagu ciyaaro maaha. Waxa kaa maqan si kale ku raadso, dariiq kale u mar, laakiin amniga ha khalkhalini. Ummaddaa degan, madaaris iyo waxbarasho jiri mayso markaa. Wallahi inaanay jirahaynin, ilmo wax kuu baranaya ma jiraayo, meel aad u shaqo tegaysaa ma jiraayo, nololi jiri mayso, masaajid ku tukan maysid. Marka waxaynu u baahan nahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu haddaba ugu mahadnaqdo nicmada amnigana siiyey. Maxaa ka mid a mahadnaqii? Sharciga Ilaahay in la oogo, diinta Ilahay in la isku xukumo, shacaa'irta Ilaahay in la oogo, fasaadkao dhan waddanka in laga ilaaliyo. Sida Alle subxaana wa tacaala uu inoo leeyahay: aladiina in makannaahum fi lard, kuwaanu arlada gacanta aan u gelinay ee arlada Ilaahay dhaxal siiyey, aqaamuu salaa, oo kuwa salaada ogaaya, wa aatow zakaa, sakada bixinaaya, wa amaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar, wanaaggana is amraaya, xumahana iska reebaaya. Walilaahi caaqibatu lumuur. Oo marka Ilaahay madaxu kaa dhigo, waa inaad sharciga Ilahay aad ku xukuntaa. Maanta maxaa halkaa ina dhigay? Maxaa meel walba qayla uga dhaxaysa, uga baxaysa? Maxaa buuraha loo fuulaya? Wallaahi markaad Ilaahay sharcigiisa ka tagto eed Ilaahay aad ka jeedsato, Ilaahay subxaana wa tacala wuu kaa jeedsanaya, wax walba uu kugu sallidaya. Habeen oo dhan adigaa fikiraya. Markaa halkan mid baa buur fuulay, halkan mid kalaa ku dhawaaqay, halkan mid caynkaasa. Dee sharciga Ilaahay qaado, waxaasoo dhan way kaa degayaan. Ilaahay subxaana wa tacala muxuu leeyahy? Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nolol adag ba wallahi kugu sallidaya, amni darro kugu sallidaya diinta Ilaahay subxana wa tacala iyo sharcigiisa markaad ka jeesatee shareecada Ilahay intaad ka tagto, qawaaniin xun aad isku xukunto, ood maxkamadda aad dhigato, ood acraadda iyo furuujta iyo amwaasha waxaan Ilaahay jidin inaad markaa dadka aad ku kala xukunto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo noqdo. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacala ina siiyeyna aan ku mahadnaqno, inayna ku ciyaarin. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana biraxmatika ya arxama araaximiin. Allahuma ansur almujaahidiina fi sabiilika fi kuli makan. Allahuma ansur almuslimiina almustadcafiina fi kuli makan ya qawiy ya matiin. Allahuma alif bayna quluubi almuslimiin, allahuma alif bayna quluubi almuslimiin waaslix daata baynihim ووحد كلمتهم على الحق برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا، اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا، اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.